Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in safiirkii u fadhiyey Somaliland dalkaasi Yemen gebi ahaanba la qafaashay oo markaasi ay qafaalatay dowladda Yemen ka dhisan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay gacanta ku dhigeen. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland warkama ay soo saarin marka laga reebo ehelada iyo qaraabada markaasi uu ka soo jeedo safiirka u fadhiya dalka Yemen Somaliland, kuwaas oo warbaahinta qoraal iyo sidoo kale usoo gudbiyey dheer, taas oo gebi ahaanba ay kaga warbixinayaan in safiirka xaalad xun uu ku jiro, sidoo kalena uu u gacan galay kooxo hubeysan oo dowladda markaasi Yemen ay taageerayso. Arrintan ayaa la sheegay in ay ka dambeyso kadib markii xiriirka ay la sameysay Israa'iil Somaliland mid la mid ah, intaasi ay tahay mid loo malaynayo in arrintaasi ay daba socoto. Waxaana safiirkani uu ahaa weligiisaba mid halkaasi joogi jiray, waxaana la sheegay in 13-kii bisha ayaanu soo dhaafnay in halkaasi lagu afduubtay oo eheladiisu ay waayeen. Hase ahaatee xukuumaddu waxaa la sheegay Somaliland in dadaal ay ku bixisay sidii markaasi safiirka xorriyadiisa uu dib u heli lahaa ama markaasi looga soo badbaadin lahaa shakhsiyaadka qafaashay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagu waxay yihiin kuwo markaasi ay taageerto dowladda Iiraan, waxaana Iiraan iyo Israa'iilna ka dhexeeya dagaal culus iyo xurguf. Waxaana markaasi la tilmaamay in arrintaasi ay tahay midda loo malaynayo in safiirka loogu xidhay, maadaama in markaasi Israa'iil iyo Somaliland ay xidhiidh sameeyaan, safiirkana uu sii joogo Yemen, Yemenna ay ka taliso dowladda Iiraan, markaasi xubno ay taageerto oo uu ka mid yahay Xuutiyiinta, in arrintani ay ka dambeeyeen. Waxaana muuqata in gudaha waddanka Yemen ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo markaasi dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladda waddanka markaasi Sacuudi Carabiya ay iyaduna qayb markaasi xukumayso, qayb kalena ay xukumayso Iiraan. Si kastaba ahaatee, dadka reer Somaliland ayaa tilmaamay in arrintan haddii ay sii socoto, safiirka lasoo deyn waayo, in xukuumadda Somaliland ay tallaabo qaado ay ugu muhiimsan tahay in dhammaan dadka jooga gudaha Somaliland ee Yemeniyiinta ah in markaasi si xoogan loo baadho, oo la sheegay qaarkood inay yihiin kuwo markaasi Xuutiyiin ah oo halkan sirdoon ahaan u jooga. Sidoo kale loo baahan yahay in awood culus la saaro dadka Yemeniyiinta ah ee imanaya iyo kuwa halkan ku sugan, taasina ay tahay mid markaasi looga jawaabi karo, awoodna la saaro dadkaasi, maadaama shakhsigan maqan ee mas-uulka ah ee la raadinayo marnaba aanay suurtagal ahayn in la fiirsado oo markaasi dadka reer Somaliland iyo xukuumaddaba ay sii eegtaan. Waxaana Yemen markaasi ragga xukuma ee uu ka midka yahay waqti xaadirkani ninka madaxda ka ah dalkaasi la sheegay in kooxaha markaasi afduubtay safiirka Somaliland inuu isaga amarka ku bixiyey, iyo sidoo kale in arrinta Xuutiyiinta oo iyaduna rag ka tirsan oo kala amar qaata in arrinkani ay ku lug leeyihiin ayaa saacadihii ugu dambeysay waxay ahayd arrintaasi mid layskula dhex marayay. Waxaana muuqataa in markaasi dadka reer Somaliland ay yihiin kuwa ay tilmaameen in Yemeniyiinta joogta gudaha Somaliland in iyagana markaasi si weyn loo baadho, loona baahan yahay in markaasi la dareensiiyo in gudaha Somaliland iyaguna ay ku nool yihiin oo markaasi meel kastaba haddii dhibaato ay dhacdo oo dadka reer Somaliland dadka halkaasi ku sugan dhibaato loo geysto, in kuwooda halkan joogana iyagana la dareensiiyo in ay suurtagal tahay in waxa ay sameeyaan iyaguna lagu sameeyo, taasina ay keeni karto in dib ay u fadhiistaan kooxahaasi iyo sidoo kale dowladda halkaasi ka dhisan ee Yemen. Safiirka Somalilandna sidii markaasi lagu soo deyn lahaa markaasi awoodda la saaro, baaq iyo sidoo kale qoraalna markaasi xukuumadda Somaliland ay u dirto dalka Yemen. Somaliland intii markaasi la aqoonsaday ee ay Israa'iil aqoonsatay waxay yeelatay cadow kala gedisan oo markaasi isugu jira mid diblomaasiyadeed iyo mid markaasi doonaya in dhaqdhaqaaqyo amni darro ah uu ka sameeyo gudaha Somaliland, taas oo marnaba aanay u suurtoobeynin. Waxaana muuqata in gebi ahaanba arrimahaasi ay yihiin kuwa.
Waqti xaadirkan dhicisoobay, waxaana shacabka Somaliland ay dareensan yihiin tallaabo kasta oo cadowga Somaliland uu isugu dayayo in markaasi lagu wiiqo ammaanka, nabadgelyada, kala dambeynta Somaliland, lana doonayo in markaasi xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland mid lagu xadidayo ama la doonayo mid lagu carqaladeynayo in ay isku dayayaan cadowga Somaliland, hase ahaatee ay guuldarro markastaba kala kulmayaan. Arrintanna ay tahay mid markaasi safiirka Somaliland ee u fadhiya waddanka Yemenna ay taasi uun daba socoto, maadaama cadaawadda dadka reer Somaliland loo muujiyey, aqoonsigooda laga xun yahay, dowladnimadooda laga xun yahay iyo arrimo kala gedisan in ay tahay duufaano markaasi ay wadaan dowladaha Masar, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Iiraan oo markaasi arrintan ku lug leh. Yemenna ay tahay goob markaasi gacmo shisheeye ay ku jiraan dowladaha Yemen iyo Iiraan, Sacuudiga iyo Iiraanna ay kala xukumaan gudaha waddankaasi, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafana halkaasi uu ka tagnaa qalaase xoogan. Si kastaba ahaatee, safiirka Yemen ee 13-kii bishii la afduubtay ee hadda lasoo sheegay ayaa noqotay mid warbaahinta qabsatay, baraha bulshada si weyn ugu baahday. Dadka reer Somaliland waxay isweydiinayeen intaas oo dhan maxaa loo qarinaya safiirka, maxaa loo sheegi waayey in safiirka uu maqan yahay, maxayse xukuumadda uu markaasi iyadu ay u soo saari weyday warbixin ama warmurtiyeed ka dhan ah arrintaasi. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay ahayd mid markaasi aan la garanaynin ilaa iyo hadda sababta keentay, waxaana markaasi ehelada dadka uu ka dhashay safiirka ay ahaayeen kuwa ay baahiyeen warkiisa, xukuumaddana ay ugu baaqeen in si degdeg ah markaasi safiirka loogu kuur galo xaaladiisa, meesha uu ku xidhan yahay, cidda gacanta ku haysa, cidda afduubatay iyo dowladda Yemenba, maadaama uu yahay wiilkooda nin markaasi in badan ku noola waddankaasi, safiirna ka ahaa. Sidoo kalena ay markaasi xukuumadda uga fadhiyaan in tallaabooyin military iyo mid diblomaasiyadeed ay qaado. Waxaana markaasi muuqata in xukuumaddu weli aanay soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan arrintaasi, taas oo la filayo in maalmaha soo socda xukuumaddu ay ka jawaabi doonto arrinka safiirka iyo sidoo kale cidda markaasi gacanta ku haysa iyo cidda afduubatay. Si kastaba haatee, dadka reer Somaliland ayaa baraha bulshada faalooyin kala gedisan ka bixinayay. Qaarkood waxay ku tilmaameen in markii horeba khalad ay ahayd safiir in loo magacaabo dalka Yemen oo markaasi xiriir aanu Somaliland kala dhexaynin, sidoo kalena loo baahnaa in laga fiirsado in Yemen markaasi la geeyo shakhsi reer Somaliland ah, safiirna laga dhigo, maadaama Yemeniinta dadka jooga ay u badan yihiin dad markaasi ay taageerto dowladda Iiraan, Iiraanna markaasi ay Somaliland cadow ku tahay hadda, maadaama Israa'iil ay ka urinayso, Israa'iilna xiriir markaasi Somaliland ay la samaysay.